Saaxiibayaal, maalin wanaagsan meel kastoo joogtaan. Sheekadan idinla wadaagayo waa warbixin quus ah oo xanuun badan oo taabanaysa qalbiga qof kastee Soomaaliyeed ee damiir leh meeshuu joogabaha ku noolaadee, gaar ahaan dadka ku nool magaalada Muqdisho ee gobolka Banaadir, taasi oo ah wax aan la aqbali karin, islamarkaana aan maskaxda bini aadamka iyo qof walba ee damiir leh aysan qaadan karin. Sidaasi darteed waxay fariintani ku socotaa madaxda dowladda Soomaaliya ee u dhaarata waddankan, oo ugu horreeya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Ra-iisul Wasaare Xamse, xukuumadda iyo guud ahaan hay-adaha dowladeed ee dadka Soomaaliyeed u adeega ama u khidmeeya. Si gaara waxaa fariintan u socotaa, rajeynaya inay gaari doonto Wasaaradda Caafimaadka xukuumadda Soomaaliya iyo taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed. Haddaba maxay tahay quusta xanuunka badan ee aan rabo maanta inaan idinla wadaago oo aan hortiina usoo istaagay? Sida aada og tihiin, maalintii shalay intiina badan baraha bulshada waxaa lagu baahinayey shil xanuun badan oo ka dhacay mirnaayada degmada Cabdicasiis. Halkaasi waxaa ku geeriyooday saddex haweeney ah, waxaa dhaawac soo gaara laba kale. Dadka geeriyooda dhammaan waxay ahaayeen hal qoys. Allah u naxariisto saddexda geeriyootay iyo labada dhaawacana Allaha caafiyo. Sida caadiga ahayd, markii meydku uu dhacay, eheladu waxay ku qasbanaadeen bal in ay marsiiyaan habraaca xaqiijinta dhimashada, maadaama shil uu dhacay loona baahnaan kara berito in la xaqiijiyo ama la diiwaan geliyo. Si loo diiwaan geliyana waxaa qasaba in hay-adaha dowladda ee sharciga u leh in la marsiiyahay. Eheladu waxay geeyeen xarunta CID da, kadibna waxaa loo gudbay sida caadiga ahayd Isbitaal Madiina, oo ay tahay halka dowladda Soomaaliya ka qaadato warbixinta la xiriirta xaqiijinta kiisaska dhacay, ha noqoto dhimasho, dhaawaca nooca uu yahay iyo wax kastee la xiriira xaaladahaasi, oo hay-adaha garsoorku ay si gaar ugu tiirsan yihiin marka laga hadlayo CID da, xaar ilaalinta iyo maxkamaduhuba. Eheladu waxay qaadeen saddexdii meyd oo waxaa la geeyey Isbitaalka Madiina si halkaasi loogu marsiiyo habraac oo ay u helaan warbixin la xiriirta in dadkan ay ku geeriyoodeen shilka gaari oo la wada ogaa oo aan ahayn wax qarsoon. Laakiin markii Isbitaalka Madiine ay geeyeen, kooxdii caafimaad ee xilligaasi gacanta ku qabatay waxay ku wargeliyeen ehelada in loo baahan yahay in saddexda meyd lasoo saaro iskaan. Waa dad dhintay, marxuumiin ah, geeriyooday, Allah u naxariisto. Laakiin waxaa lagu yidhi, saan u caddayno waa inaad soo saartiin iskaan. Ehelada iyo dadka ay arrintani saamaysay oo aan ka mid ahaa ayaa waxaan weydiiyey kooxdii gacanta ku haysa hawsha, qofkan inuu dhintay, shil gaari ku dhintay, dadkani waa ujeediin, waan ognahay dadkii uu dhibka geystay hay-adaha amniga gacanta ku hayo, maxay tahay sababtaan ugu baahana in iskaan aad soo saartiin oo aad leedihiin dhimashada caddaynayna? Ugu dambeyntii waxay yidhahdeen, haddii aad rabtiin habraaca ama warqadda caddaynta meydka, annaga waxaan u baahannahay in la saaro iskaan oo aan ogaano gudaha waxa ka jira, ma jabaa jiro, adigu doodo la xiriira caafimaadka oo aan fahamkiisu aanan aada xog badan uga hayn karin. Waxaan dhahnay, waxay kale ku doodan ay noo sheegeen in hay-adaha cadaaladda oo xanaanta iyo CID du iyo kamid tahay maxkamaduhu ay uga baahan yihiin in sababta la caddeeyo oo tafaasiil, sidaa darteed dhakhtarku uusan isu qori karin ilaa iskaan aan soo saarno. Doodhar kadib eheladii waxaan isla qaadanay in iskaan la soo saaraahi, maadaama ay tahay mid waajib noogala dhigay, laakiin ay aada u saameynayso qof walbaa meesha joogay oo la yidhi meydkaaga iskaan soo saar oo soo cadday dhimashada, iyadoo loo jeedaahay inuu ku geeriyooday shilka gaari xanuunka badan ee dhacay. Markii laisku diyaariyey in la qaado meydadka oo iskaan lasoo saaraahi si aan ula macaamilo isbitaalada kala duwan ee magaalada ku yaal, ayaa haddana waxaa intaasi ka xanuun badnayd oo ay noo sheegeen in la geenayo isbitaal lagu magacaabo Sahan Diagnostic Hospital ama xarun caafimaad oo aan la geyn karin meel kale. Haddii aan geynaahina warbixintaas aan la qaadan karin ama aan lagu kalsoonaan karin. Sidaasi darteed Isbitaal Madiina iyo isbitaalka Sahan uu yahay xiriirka labadooda u eg oo u dhexeeya oo u xiran qof kastee laga dira Madiine in la geeyo xarunta lagu magacaabo Sahan Diagnostic. Waa dhacdo kaleo xanuun badan oo aan la liqi karin in lagu yidhaahdo, haddii adigu iskan ku yaallo isbitaal leedahay, kaaga ma rabno ee waxaa keenaysaa midka annaga aan rabno, kaasoo ah Sahan Diagnostic Hospital. Labada isbitaal waxaa meeshaasi ka cad in xiriir wada shaqayn oo ka dhexeeyo oo adeega loo xiray isbitaalka Sahan, islamarkaana Isbitaal Madiine qof kastee taga, ama ha noqdo marxuum la geeyey oo qof meyd eheladiisu geysteen ama qof dhaawaca, in loo dirayo xaruntaasi lagu magacaabo Sahan Diagnostic. Iyadoo nagu adag tahay, aadna u xanuun badan tahay, eheladuna ay ku kala qaybsameen, ayaan waxaan geynay meeshii Sahan ahayd oo noo tilmaamay. Sahan markaan tagnay waxay noo sheegeen in meyd kasta saddexda haweeney ah laga rabo lacag gaaraysa $300, sida aad ka arki doontaan warqadda rasiidka oo lacagtaan ku bixinay oo noo jireen.
Dood adag ayaan ka galnay, waxaana markii dambe ay naga reebeen lacag $200 ah, taasi oo ka dhigan in marxuum kasta laga qaaday $225, sida ku cad rasiidada aad arkaysaan ee warbixintan maantii shalay markii aan dul istaagay oo aan ku qasbanaado bal in xogtan aan soo bandhigi doono inaan xogtan helo. Markii ay howsha noo qabteen oo la saaray saddexdii haween, Allah u naxariistay marxuum, iskaanka, ayaan ku dhahna nasiiya warbixintii natiijada soo baxda si aan ugula laabano isbitaalka Madiina. Mar kale waxay noo sheegeen in warbixintaan ehelka la siinin oo dadka lala wadaagaynin, sidaasi darteedna muhiimay tahay inaan ku laabano Madiina oo warbixinta laga heli doono. Sidaas ayaan uga tagnay xaruntii noola diray ee adeegan gaarka iyada loo qoray oo isbitaal Madiina ay waajibka nooga soo dhigeen. Haddaba sheekada xanuunka badan oo aan ka aamusi waay waxay tahay in isbitaalka Madiina oo dowladda Soomaaliya ay maamusho, islamarkaana hay-ad caalamiya oo Laanqayrta Cas ay taageertahay, uu maanta qof Soomaaliyeed uu ku xujeynayo in isbitaal gaar loo leeyahay oo ganacsato iyo dad sheerey ay leeyihiin ay waajib ku tahay in loo diro, lagu qasbayo inuu iska soo saaraahay iskaan. Haddii uusan iska soo saarinna, warqadda riboodka caddaynta dhakhtarka ay isticmaalaan hay-adaha ee cadaaladda sida xeer ilaalinta, CID da iyo maxkamaduhu aan lagu siin doonin. Meesha waxaa ka muuqanaysa marka laga yimaado ciqaabta labada isbitaal ay ku hayaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan dadkan ku dhaqan gobolka Banaadir oo u muuqda in maanta meydkoodii laga beec mushtari ama lacag laga sameynayo, in hay-adaha cadaaladdu aysan malaha xog badan ka haydin in isbitaal Madiina oo iyagu la siiye awood dowladeed darteed in warqadda rifeetada iyaga waajib looga dhigay bulshadan ku dhan gobolka Banaadir meel kastoo ku nool yahay, in iyagiina ay si qaldan uga faa'iidaysanayaan magacii dowladnimada, taasi oo adeegii loo xirayo isbitaal gaar loo leeyahay ama xarun caafimaad oo gaar loo leeyahay. Fariintayda waxay ku socotay madaxda qaranka Soomaaliyeed, waxayse si gaar u taabanaysaa taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya, Genaraal Asad Cabdilaahi Diyaano, iyo wasiirka caafimaadka xukuumadda Soomaaliya, Doctor Cali Xaaji. Waxaa rajaynaya hay-adaha dowladeed ay ku socoto fariintan oo saad arkaysaan ah dhacdo xanuun badan oo aan dul istaagay oo aniga isaamaysay, islamarkaana ugub igu ahayd ama kaagna igu noqotay oo inaad la wadaagaahi. Waxaan rajaynayaa in labada isbitaal aan xusay ee Madiina Hosbitaal iyo Sahan Diagnostic ay ummadda Soomaaliyeed ciqaabtaas adag oo ah in beydka laga meyd in laga beec mushtaraahi ama laga ganacsadaahi ay soo idlaan doonto haddii Rabbi idmo. Aad baad u mahadsantihiin saaxiibayaal. Sheekadan ayay ahayd midii aan idinla wadaagayay oo habeennimadii xalay aan idiin ballamiyey. Waan ku mahadsantihiin daawashadiina. Waxaan rajaynayaa inaad gaarsiin doontaan ummadda Soomaaliyeed si wax loo qabto.